Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Halkan waa Hirasha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobadan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si cad uga hor yimid guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha oo shalay ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxay tahay sababta uu ku diidan yahay Farmaajo? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Jubbaland oo si cad u sheegtay in guud ahaanba qayb aysan ka ahayn meelmarinta guddiga doorashooyinka dalka uu yeelanayo. Waxaad kaloo daawan doontaan goormee ayaa la filayaa inay qabsanto doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, jadwalka doorashooyinka oo si rasmiya loo soo dhejiyay, sidoo kale wararkii ugu dambeeyey Kismaayo maxaa ka soconaya maanta. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameeyeen gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Maxaa kasoo kordhay howlgalladaasi? Wararka yaga ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya gobolka Gedo oo uu ka soconayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada xooga dalka federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale cabsi xoogan oo laga qabo in ay isku dhacaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobada ay wixii noogu soo kordhaa ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Isku soo noqod wanaagsan. Waa 17-ka Nofembar sanadka 2024-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad waxa ugu horyimid guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo shalay labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay meelmariyeen. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu samaysto wax kasta oo isaga doono. Waxa uu tilmaamay Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, in arinkan uu keenayo kala fogaasho iyo sidoo kale in guud ahaanba dadku ay kala tagaan, loona baahan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka iyo sidoo kale dalkaba uu isku hayo. Qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku sheegay in arrintaani ay ka dhalan karto dhibaatooyin horleh dalka inuu galo iyo sidoo kale jahawareer siyaasadeed. Sida uu sheegay Farmaajo, waxa uu sheegay in isaga shaqsi ahaan iyo sidoo kale siyaasiyiintaba ay diidan yihiin hanaanka doorashooyinka uu dalka u wado madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxa uu sheegay in keliya Xasan Sheekh uu rabo wixii shalay isaga laga diiday, taasna aysan suuragal ahayn in dalkan laga dhaqangeliyo. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isaguna waxa uu dhankiisa si cad u diiday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay meel mariyeen. War qoraala oo ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in Jubbaland marna aysan aqoonsanayn, islamarkaana raalli aysan ka ahayn wax kasta oo ka soo baxa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale meelmarintii shalay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale soohdimaha. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay in Jubbaland banaanka ay ka taagan tahay doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya oo qorsheynayso in dalka ay ka qabato, waxayna tilmaantay in iyadu marna aysan qayb ka ahayn wax kasta oo lagu maran habaabinayo siyaasadda iyo sidoo kale hanaanka dalka xilligan uu ku soconayo. War-saxaafadeedka Jubbaland ka soo baxay sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iskeed iyadoo ay go-aan satay in ay samaysato doorasho iyadu u gaara, balse Jubbaland ahaan aysan qayb ka ahayn, islamarkaana raalli aysan ka ahayn wax aan lagala tashan Jubbaland. War-saxaafadeedkeeda waxaa lagu sheegay marba haddii aan lagala tashan doorashooyinkii, sidoo kale hanaanka wax loo maamulayo, iyaduna aysan qayb ka ahayn oo ay qabsan doonto doorashadooda dhowaan, gaar ahaan isla bishan gudaheedaba. Jubbaland horey waxa ay u sheegtay in guud ahaanba ay ka baxday shirkii golaha wadatashiga qaran oo Muqdisho ka soconaya, taas oo Axmed Madoobe uu ku diiday hanaanka doorashada uu cuntami weysay, sidoo kale rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe inta uu shirka socday ayuu Kismaayo ku laabtay, taas oo keentay in guud ahaanba uu si cad u sheego inuu ka baxay shirka, islamarkaana uusan aqoonsanayn haddii ay natiijo ka soo baxdaba. Shirkaasi mar labaad ayaa laisugu yimid, waxaana laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ku jirto arrimaha doorashooyinka, balse ugu dambeyn la meelmariyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Axmed Madoobe oo markii hore la filayaba in doorashada iskiisa uu qabsado ayaa waxaa jiray dhexdhexaadin ay samaysay dowladda dalka Kenya, gaar ahaan taliyaha sirdoonka ee dowladda dalka Kenya. Taliyaha sirdoonka oo Muqdisho soo gaaray ayaa wax uu la kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamsa, isagoo kala hadlay suuragalnimada in Axmed Madoobe uu joojiyo doorashada, islamarkaana xal laga gaaro Khilaafka iyo sidoo kale madmadowga soo kala dhexgalay shirka oo natiijo la-aan kusoo idlaaday, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in guud ahaanba uusan raalli ka ahayn Axmed Madoobe haddii uu doorasho qabsado, islamarkaana dowlad ahaan aysan aqoonsan doonin. Taliyaha sirdoonka dalka Kenya xilligii uu ku sugnaa Muqdisho waxaa sidoo kale loo sheegay in dalkan uu leeyahay hal dowlad, islamarkaana go-aan walba iyadu ay ka go'do, taas oo Axmed Madoobe ujeedka uu ahaa in taliyaha sirdoonka dalka Kenya uu kula laabto, islamarkaana Axmed Madoobe loo sheego in go-aanka dowladda ee ah doorasho qof iyo coda waxba aysan iska bedeli doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa iyagu weli waxa ay taagan yihiin in dalkan uu gaaro doorasho qof iyo coda, iyadoo broseska ama natiijadaba waqti hore uu soo bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo uu weli la kulmayo dhaleecayn aada u xoogan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka marka la ego. Dhinaca kale, markaanu fiirino siyaasiyiinta ugu cadcad ee dalka marka la eego, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa iyagu dhinacooda oo shir jaraa'id qabta waxay si cad u sheegeen in marna aysan qayb ka noqon doonin hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in dalkan doorasho qof iyo coda uu ku gaarsiiyo. Siyaasiyiinta waxay sheegeen in aysan diidaneen guud ahaanba in dalkan doorasho qof iyo coda laga qabto, balse hanaanka loo marayo ayay sheegeen inay dhaliilsan yihiin, islamarkaana aysan jirin tala wadaag uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed aan idhaahdee Shariif Sheekh Axmed waxay si wadajira u sheegeen in dalkan wadatashi iyo sidoo kale in talada miiska la wada dhigo oo dhexda la dhigto ay keeni karto in dalka uu meel hagaagsan gaaro, balse haddii uu isku dayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaado tallaabo aysan raalli ka ahayn, xaaladda dalka wax badan ay iska bedeli karaan, iyagoo tusaale usoo qaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, aan iraahde Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayraba guud ahaanba ay banaanka ka taagnaayeen hanaankii doorashooyinka 2da sane ee ku darsaday madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo keentay in Muqdisho ay ka abaabulanto Badbaado Qaran oo ciidamo fara badan gudaha ay usoo galaan, taas oo sababi kartay in magaalada ay ka dhacaan dagaallo u dhexeeya markaasi dowladdii uu hogaaminaya Farmaajo iyo sidoo kale kooxihii mucaaradka ahaa. Balse dadaalo badan oo la sameeyey kadib ayaa waxaa suuragashay in Farmaajo hal sano loo sii daayo, islamarkaana doorasho dalka uu galo. Balse xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu bilaabay sida horudhaca ayay siyaasiyiinta shirka jaraa'id qabta waxay ku sheegeen haddii ay dhaqan gasho guud ahaanba in iyagu banaanka ay ka istaagan yihiin, islamarkaana aysan suuragal karin in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka wax uu rabo uu ka samaysto. Puntland dhinaceeda markaan u eegno, iyadu si cad ayay horey u diiday wax kasta oo kasoo baxa shirka Madasha Wadatashiga Qaran iyo sidoo kale go-aanada xildhibaanadaba. Puntland oo labadii sane ee u dambeeyey iyadu banaanka ka taagneyd siyaasadda, islamarkaana khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Deni waxa uu sheegay in Xasan Sheekh uu rabo in dalkan uu ka samaysto wix uu rabo, waa sida hadalka uu dhigay Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland mar walba waxa uu sheegay inay diyaar u tahay wada hadal iyo sidoo kale in wax walba la iska qanciyo, balse Deni laftirkiisa marka la eego uma muuqdo siyaasi ama shakhsi dabacsan oo tanasul samayn kara. Keliya Deni waxa uu qorsheynayaa in rabitaankiisa keliya loo sameeyo, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba uu diiday marka la eego. Deni hadda siyaasadda iyo sidoo kale khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cirka ayuu isku sii shareerayay labadii sane u dambeeyey. Waxaa ku soo biiray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo isaguna qorshihiisa ugu weyn uu yahay keliya sidii guud ahaanba doorasho isaga u madax bannaan uu qabsan lahaa, waana arrin laftirkeeda culays ku ah marka la eego hanaanka doorashooyinka ee dalka la filayo in la gaarsiiyo. Siyaasiyiinta dhinacooda banaanka ayay ka istaageen doorashada laba maamul goboleed, sida islamada dibadda ayay ka istaageen iyaguna, waxaana suuragal noqon karta in kuwo kale ay kusoo biiraan, gaar ahaan maamul goboleedyada oo laftirkooda iyagu hadda daaha banaankiisa ka eeganaya waxa soconaya marka la eego. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hirasha TV, saaxiib yaal, wanaag intaa wixii kusoo kordhaa wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkayaga.